88 markaan dhashay, 1988-dii, baadiye cana ku dhashay, xaaladda horta ku dhalan jiray caadiga normalkeed baa marka hore ku dhashay. Garbaharey sida horta waxaa la aasay 1972-dii baa la aasaasay, caasimadda gobolka ahaan loo aasaasay. Garbaharey waxay ku ammaanan tahay waxbarasho, laba waxay ku ammaanan tahay amni. Laakiin markii burburkii dhacay, carradii wadankii dowladda ay burburtay, dhibaatadii dadkii magaalada bas kuma ekaan, baadiyaha way gaartay. Haddii abaaro iyo waxbaa ka dhacay iyo baahi fara badan baa ka dhacday, dadkii la qaxayba qaxay baa ku jira marka oo ciyaalkii loola qaxayay oo gacmaha la haya Madheera qaxootigii. Haddana familka wuxuu doortay inuu baadiye iska aado, maadaama markii asalkii horena aan baadiye ka imaanay. Markaan soo yar qaangaaro, maskaxdaydu yara furmatay, waa ii shaqayn weyday xoogaa in noloshaas baadiyimada xaalkaas waa ila yara cuntami waayey. Waan tagay xerada Xaga Dheer baan ka dhacay. Waxaan iska diiwaangeliyey hay'adda UNHCR, qaxooti ahaan baan iska diiwaangeliyey. Ajendahayga weynaa aan halkaa u tagay waxbarasho ahaa ayaan halkii kasii watay. Iskuulka waxaan kasoo bilownay deegaankan markii la arkay waxbarashadii waddanka intuu burburay oo dowlad waxbarashadii ama hay'ada u taagan la waayey, ayaa dadkii deegaanka waxay isdheheen sidaana ma anfacdo.
Runtii dugsigayga waxaa weeyaan dugsi aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan kusoo biiray ani dugsiga Alanwar sanadkii 2012-dii. Runtii Macalin Axmed waa macalinka iskuulka dugsiga sare, maamulaha iskuulka dugsiga sare. Marka iyadoo Macalin Axmed ay da'diisa aad u yar tahay, haddana wuxuu mutaystay inuu noqdo maamulaha dugsiga sare Alanwar. Taas iyadana waxaa keenay waxaa weeyaan dadaalkiisa uu soo bixiyey.
Taas iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la abaabulay dugsigani katiifado fadhi caadi oo xalaaqaada kusoo bilownay. IOM nagu caawisay. Qalabkii noo keenay wuu kala duwanaa, qalab xafiiseed buu ahaa oo armaajooyinka xafiisyada iyo kuraas yaroo kuraasta waalidiinta oo markay ku yimaadaan tiirsi oo kale iyo noo keeneen. Marka waxaan hiigsanaynaa annagu inaan soo saarno ardo aqoon leh, maaragtaye waxna ku kordhin karta bulshada berri markay ku laabtaan.
Caruurtayda iskuulka waxay ka dhigtaan, iskuulka ay dhigtaan waa Al Anwar. Dugsi baan laftirkay dhigtaa, Qur'aan baan dhigtaa, iyagana iskuulkooda iyo dugsigooda casharadooda diyaarsadaan. Faynuusay ahaayeen, habeenkii casharadooda ku akhristaan. Baagag waa loo qaybiyey, buugaag waa loo qaybiyey, intaas bay u baahnaayeen.
Runtii waalidkay aad buu ugu farxay markii aan helay iftiinkan, maxaa yeelay oo haddana tooshkaas ku rafaadsan, oo xataa mararka qaarka hataa waalidka ay dhahaan tooshkan indhahaadu effect u geysanaya iska daa. Maxaa yeelay hadda waxaan haysanaa waxaa la yidhahdo aan helnay soolaro maalinkiina aad qoraxda ku dabaysanayso, habeenkiina wax ku akhrisanayso ilaa iyo xilliga aad doonto. Mustaqbalkayga iyo riyooyinkayga ugu waaweyn aniga waxaa weeye in aan dalkayga hooyo ee Soomaaliya aan wax ka bedelo.
Marka deegaanka shaqadan hadda hayo oo ah macalinimada, waxaan filaya inay tahay shaqada ugu fiican hadda deegaan loo qabto oo saaidna aan ugu qanacsanahay. Marka mustaqbalkanaga wuxuu noqonayaa mustaqbal ifaayo, dad wada aqoon leh, wax soo saar leh, iskaalmeeyo inaan noqono saan rajeynaya insha Allah.